Rabbi raxmaan raxiim,
Soomaaliya dhiig badan
walaalayaal, 460 baa daawanaysa. Gabadhaan loo kaco, gabadhaan loo kaco, walaasheeda.
Wiilashaana isku dileed.
Gabadhaas ama Soomaali oo kaceena hadda TikTok ay ka dhexeysaa caawa oo bishu ay tahay 20, ayna u ballansan yihiin Shiino Coley iyo Cabdulqaadir Boos, laba qabiil oo Daarood iyo Hawiye u ballansan yihiin. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmo laga qaatay oo dhibaatadan ku jirto, fiir, Ilaahay baan kugu dhaashee.
Ilaahay inkaarna ku rid.
Caawana Sweden laba wiil baa midi isku gelisay qabiil dartiis, Hawiye Daarood dartiis. Markaasaa kii Hawiye halkaa loogu shubay. Xasbunallah wa nicma alwakiil. Qabiilkii addiin noo noqday, qabiilkii addiin noqday. Gabadhaas lugaheeda waa kuwaasaa.
Abay, CK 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 CK, ma garanaysa wixiisa, lambarkiisa soo ma haysid? Ma u sheegti isaga? Abay, u sheeg, u sheeg isaga isma miyanay. Cidna isma dilin ku dhe. Ya Allah, ya Allah.
Qabiilka joojiya, qabiilka joojiya, dhibka joojiya. Soomaaliya israaca, ummadiina meel walba ku dayacan, annagaa dayacan. Dad badanoo Soomaali joogaa xanuunsan, annagaa xanuunsan. Lacagta qabyaalada joojiya, lacagta qabyaalada
Allah, wallahi bilaahi please, waa
joojiya, joojiya, joojiya qabyaalada.
Qofkan qoslaya, qofkan qoslaya waa qof waalan. Qofkan qoslaya.
Qabyaalada naga joojiya. Halkaasaa saaranaa, sariirtaasaa saaran oo Ilaahay ku buriya. Qabyaalada naga joojiya, annagaa dhiban. Qabyaalada naga joojiya. Wiilasheena isku dilina, wiilasha Soomaalida isku dilina, wiilasheena dalkeena u qabanaayo, wiilasheena u qabanaayo, wiilasha soo kacaba dee isdilaayo, dalkiyaa u aaraayo, dalkiyaa u aaraayo, dadkiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan waa deg deg, in wax laga qabtana danba ugu jirto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax walba oo dhaca, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labada wiili caawa Sweden isku dilay, labadaba hooyaa dhashay. Hooyadood kamay fekerin caafimaadka, hooyadood kamay fekerin aakhiro waxa ugu horeeya oo qabiilka u horeeya oo isku dileen kamay fekerin. Muxuu isiiyaa Daarood? Hawiye muxuu isiiyaa? Muxuu ku siiyaa Hawiye? Muxuu ku siiyaa Daarood? Hal bil oo keliya korontada gurigaaga ama biyaha ama haydsoonka guriga, kuleeliyaha guriga kugu jiro, haydsoonka makaa dhiibaa Daarood? Waa seexan lahay caawo, xaqiiqatan waa seexan lahay. Ayaduna halkaasay ka ooyeysaa. 2021-ka ilmeediyaa la haystaa, waxba ma hayso. Aniga shalay waa idin yabo ahay, waxaan idin yiri qofka wax igu darsanaya, walaalayaal, welcome. Waxaa wax igu soo darsaday gabar $100, gabar $70 iyo gabar $30, gabar $75, $75 gabar eh iyo gabar $100 eh iyo gabar $30 eh. Aawo dadkii kale aan wacay oon wax weydiiyey? Ma hayo. Okay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War qabiil haddaa wax ku qabanaysaan dadka, hameen dambe, caawa waa Sabti, waa 20 bisho, isla hameen dambe intaan Sabtidu naga bixinin ee Axaddu soo gelinin ee 11-ka reer Yurub u tahay, reer Afrikana ay 1da hameennimo u tahay, dadka u ballansan ama islaamaha ayuutooyinka u soo qaatay in ay Kabtan Ayuub iyo Cabdulqaadir Boos ay lacag ugu shubaan, gift u gadaan, gift, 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 gift. Okay, Kabtan Ayuub iyo Cabdulqaadir Boos, qabiilka Daarood la dhahana danka male, qabiilka Hawiye la dhahana danka male. Waa laba ninoo saaxiiba ah, waa laba ninoo Yurub jooga, waa laba ninoo midna uu joogo Finland, midna uu joogo Germany. Cid ay dan ka leeyihiin iyo cid ay ka naxayaan iyo cid ay dan u haayaan Iyo hooyo haddii ilmo laga qaata ay dan u haayaan. Hal maalin ma aragteen Cabdulqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub iyo Shiino Coley intay YouTube soo fadhiisteen ama Facebook soo fadhiisteen inay qabiil Soomaaliyeed caayaan? Ma ahane, intay soo fadhiisteen hooyo dhibaataysan oo xanuunsan, hooyadana way xanuunsantaa, cunugeeda xataa haddii loo soo celiyo awood ay ku haysato male, in qof Soomaali loogu dhiibo ma ahane, ayadiiyaa lugaheeda u jeedaan, ayadaa u baahan wax saxaro ka qaado, ayagoo u yaboohayo oo dhahayo waryaa Ilaahay wax siiye, war gabadha walaasheena nala caawiye. Miyaad aragteen? Waa maya. Haddaba qabiil wax la dhahaa ma jiro. Kuwa caawa qurbaha isku dilayna, Ilaahay horta kii dhinta Ilaahay ha u naxariisto, kan wax dilayna dee Yurub buu joogaayo, sharci buu marayaa, hawl baa u taallo, hawl baa u taallo. Oo qof Yurub wax ku dilay asna dee waa xabsi daa'im. Shalay baa laba gabdhood dalka Maalto qabiil dartiis, Daarood iyo Hawiye la dhaho, Xamdi iyo gabar kale isku laayeen. Tusaale waa noo ahaan weyde. Ayu youtuberaa ka haray ka hadlay, qof kasta oo damiir Soomaalinimo leh ka hadlay, qof kasta oo wax iskula harayo oo xishoonayaa ka hadlay oo yiri war waxani wax qurux badan maaha, war qur baynu joognaa, war hooyooyin baynu naa, war inaynu inagu isdilno ma anigaygaasa ka hadlay. Maanta 20 jirada hooyadood soo tahriibisay ama iyadu intay tahriib hooyadaa Soomaaliyeed tahriib nafteeda soo gelisay ay Yurub timi oo ay soo qaday, soo gaajooto, magafa soo garaacay, Yurub markay timi ay ku fekertay inay ilmaheedii dacwo ku keento. Markay Yurub keentay midida qaato, midida geliyey, ama intuu soo tahriibay hooyadiisa aan taana haynin, bogcad usoo gaday, boos usoo gaday, afartii xabo iyo dahabka ay qabtay usoo gaday, usoo tuugsatay suuqa, ama midaan boosnan hayn een dahabna haynin ay ahayd, ay ummadii Islaamka ahayd oo Soomaaliyeed ee deganayd magaalada ay u dhex martay, ay soo tahriibisay, ay magafe ka soo daysay oo Yurub yimi. Oo Yurub markii uu yimi meeshii uu wax ka baran lahaa oo dadkan hormaraya ficiisa, asaagiisa, xafiisyada fadhiya, warqadahan annaga maalin kasta nala ku canaadayo qoraya, meeshuu ka qoran lahaa warqadahaasoo fariisan lahaayo miis iyo kombyuutartuu fadhiisto, saas kursiga isugu wareejin lahaa, soo nin wax barte ah oo hooyadiis biili lahaa oo hooyadiis u faa'iideyn lahaa oo dadka walaalahayo dhibana Soomaaliyeed u faa'iideyn lahaa, intuu midi qaato inuu midi geliyo walaalkiis kale oo Soomaaliyeed. Aniga Hawiyana dhinac iima gelaayo, Daaroodna dhinac iima gelaayo, labaduba waa labadayda garbood. Hawiyana dhiig baa ii galay, Daaroodna dhiig baa ii galay, labadana waan jeclaa, laakiin qabiil kuma jecli, qabiil ahaan uma jecli. Wax qabiil oo aniga Hawiyana ku taageerayo, Daaroodna aan ku taageeraya ma jirto. Waxaa kuu soo hartay gabdhaha Soomaaliyeed ee aniga YouTube-kayga ku xiran. Ilaahay baan idinku dhaasheeyay, qofkii raba gabadhaas inuu caawiyo, walaal, xoolaha maanta aad haysatay la isma siinin, berri baa lagaa qaadayaa, kafan cad baa kaa raacayso oo weliba dad kuu yaboo hayo. Inta qurbaha joogtaan sheegaya, qofka dalka jooga asaaba intuu kafantiisa gato sanduuqiisa ku rito. Qofka qurbaha jooga maalinkuu dhinto kafantiisa waa la yaboohaa, jaaliyad iyo dad baa loo weydiiyaa. Xoolaha kafantaada lagaaga yaboohayo xataa caqligaaga uusan goynin, warbal kafantaada, kafantu ma wanaagsan in laguu yaboohe, xoolahaaga waxaa lagu yiri kafan cadi ha kaa raacday, kafantaada sanduuqaaga ku rido. Dalkii qof u socda aragti, war kafantayda iisoo gad, ilaa mayd socdaynu nah, xilli ay naftu naga baxayso ma ogin. Caawa aniga kula hadlay, wallaahi bilaahi tallaahi, armaajadayda kafantayda ku jirtaa, armaajada dharkayga bay ku jirtaa, sababta xilli aan dhimanayana ma oga, meel la iisoo jiro ma og. Isbitaalka haddaan gelaya kafantayda waxayga waa sii qaataa, inshuransiga maxay ahayd Turkiga aan kula jiro waan sii qaataa. Caawa haddaan dhinto kafantaydana waa wataa, inshuransigii haddii Soomaaliya la ii qaadayo, haddaan la ii qaadeen labadaba waa wataa. Jaaliyad Soomaaliyeed aan uga baahnin inay i aasto, gaalaan uga baahnin inay ii gubaan. Sanadkii 120 yuuraan la baxaa, sababto ah waxaan ogahay meesha aniga la i geynayo inay tahay godkii 2da mitir ahaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiy alcadiim.
Kan wax yar bartaa wuxuu kugu canaadayaa qabiil. Kan xafiiska fadhiista ee jaaliyadda Soomaaliyeed qabsadaa wuxuu kugu canaadayaa qabiil. Qofka wax turjumayaa wuxuu fiirsanayaa dantiisa, asoo qabiilku uusan ka maqnayna lafaha kaga jiro. Qabiil uu kuu necab yahay dartiisu cadowga gaalada gacanta kuusii gelinayo, kuu jaajuusaya, war aadan sheegin u sheegaya, wax aadan dhihinin buu turjumaanku dhahayaa. Sababtaasina waxa waaye qabiilkaaga maadaama uu necab yahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aad baan caawo qalbiga uga gubanayaa, aadna qalbiga waa ii xanuunayaa xilligaas anoo aan seexanin ee sariirteed isu diyaarinayo. Hameen kasta gabadhaasi 48 saacadood, qof bilo aadana oo 2 maalmood iyo 2 hameyn oo isku soo wareegato 48 saacadood la dhaho TikTok live ka noqon karaa ma jiraa. Telefoonka saa usoo fadhin kara, awood ay ku fadhida male. Sariir bay marna saa u jiiftaa, marna waa isu soo toosisaa. Muxuu u qabta qabiilku? Labadan qabiil ee dadka ugu badan ee Daarood iyo Hawiye abaa, Hawiyena ilmo ka dhaleen, Daaroodna ayada. Runta haddii la isku sheego, Daaroodna ayada ah, Hawiyena ilmay ka dhaleen. Hawiye ilmahay dhaleen ma doonteen? Maya. Daarood gabadhoodii xanuunsanayd oo isbitaalka saarnayd ma u naxeen? Maya. Daarood hub urursi buu ku jiraa, Cabdulqaadir Boos buu hub u urursanayaa. Nimanka taraaglayaasha Maraykanka jooga waxay ka naxaan male, hooyana kama naxaan, cid kalena kama naxaan. Daarood runtaa la isku sheego caawo, waxay kusoo shubayaan, lacagta ugu shubayaan oo bangiyada u buuxinayaan Kabtan Ayuub. Hawiye ilmahooda maqan dankama leh. Gabadhan miskiinta aan shalay iyadoo saas oo weliba bararsano sidaas cagaheedu yihiin, ninkii wax ka dhalay waxa dhalin, Ilaahay baan kuu baryay, waxa dhalin. Qof uu u jeedo buu ku tacadiyey. Gabadhaasi Soomaaliya markay joogtay saasay ahayd, ayadoo saasaa Yurub dad Soomaaliyeed keeneen. Meeshii gabadhii caafimaad iyo howlo iyo adduunyo kale ay geli lahayd buu araxda ka jabiyey. Ila uur aan lagugu rabin oo lagula haysanayn waa araxda ka jabay. Ragga Soomaaliyeed inta wanaagsan ma sheegayo, inta xun baan sheegayaa. Inta wanaagsan Ilaahay ha idin soo hanuuniya, reerkiina si wanaagsan u dhaqda, gabdhaha walaalihiina Soomaaliyeedna ku ciyaarin caawa. Wallaahi waan aad baan u qiiroonaya caawa, sababtoo gabar baan hooye ah oo Soomaaliyeed oo gabadhan walaasheeda ka danqanaysa. Maxaan u qaban karaa? 300 oo yuuro baa waxay kasoo haraysaa markaan gurigayga kiradiisa bixiyo, markaan mushaharkayga bixiyo, markaan ilmahayga lacagtiisa bixiyo, ilmahayga lacagtooda bixiyo, waxaasoo dhan aan bixiyo, aanan biil Soomaaliya u dirinin bay iga soo haraysaa. 300 ayadaan ugu deeqay. Maxaan kaloo hayaa? Naftayda miyaan siiya? Maya, ma hayo. Sababto waxaan ogahay hooyo ilmaheedu ka maqan yihiin oo aan hoy haysanin oo maxay ahayd wax kala haysanin, xanuunka iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo kadeedka iyo waxa ay ku nooshaan oga. Ilaahay baan idinku dhaashay, clipkayga sii share gareeya, clipkayga sii share gareeya oo like gareeya oo ummadda Soomaaliyeed u gudbiya. Wartani waa war, wallaahi waa laydinku rogayaa adduunka. Awlaaddan Ilaahayna siiya haysan mayno haddaadan u nixinin walaashaa iyo hooyada. Naa naagaha Daaroodow, naa si gaara aan idinla hadlay, naagaha Daaroodow, naa xoolahan aad ku bixinaysaan qabiilka kafan cad baa idinka raaci doonta. Naa si qayaxan aan idinla hadlay, gabadhaasi waa ina adeertiin. Naa gabadhaasi waa ina adeertiin. Maanta wax u qabta, maantay wax qabasho leedahay. Qofka bini-aadanka ay marka uu dhinto wax looma qabta, intuu nool yahaa wax loo qabtaay. Naagaha Daarood sheeganayow, naagaha ayuutooyinka soo qaatayow, naagaha Daaroodow, gabadhan maanta wax u qabta, gabadhan maanta wax u qabta. Kabtan Ayuub Jarmal buu joogaa, kaana lacag badan, kaana xoog badan, kaana af badan. Kabtan Ayuub faa'iido uu ku hayo ma jirto. 24/7 halkaasuu fadhiya, cid uu dhaafa male. Mareexaan buu caayaa, Ugaadeen buu caayaa, ciddii aanu ahayn ma jirteen buu caayaa. Haddana maanta intaasoo qabiiloo Daarood ah oo midiba meel ka yimi baa waxay isku bahaysanayaan Hawiye.
Oo Hawiye wuxuu ku taagee, Kabta Ayuub wuxuu ku taageeraya maadaama uu Hawiye la dheelayo. Tanaa idinka baahan xoolaha. Hawiyow, naagaha Hawiyo lacagta uruursanaya, naagaha Hawiyo hubka wata oo u wata Kabtan Ayuub, ilmahaas yar Soomaali Maxamed marka laga soo tago iyo islaamnimo in lagu caawiyo, ilmahaas yar idinkaa leh, waa dhiigiina, waa dheecaankiina. Inta Gariiga joogta ina intay dhexda xirato naag Hawiye oo maanta cunugaas intay dhexda u xirato qaadan weyda ma jirta eh. Qaata cunugiina, dhexda u xirta, gabadhan xanuunsan taxi ku qaata, la taga socialka, la taga maxay ahayto lawyerka, guri u raadiya cunugiina. Waxba ayado idinkama rabtaa hasiinine. Ayadoo dee cunugeedaas usoo noqdo oo qof Soomaali u hayo, wax kale ay rabta ma jirto, intaasa nolosheeda ka badane. Ilmahaas korsada oo ilmihiina ka dhigta. Naagaha jaaliyada ku jiro ay sheegayso oo cunsuriyeynaya, qabiilka ku cunsuriyeynaya, ilmaha idinkaa dhashay. Ninka Catoosh la dhaho oo walaalkiis ilmahan dhalay ee jooga, maxay ahayd, Gariiga ee jaaliyadda ku jirow, Rabbiga Raxmaankaa ka baq. Qabri 2 mitiraa kaa dambeeya. Si qayaxan baa caawa loo wada hadlaya. Cid aniga wax iga galeen tooni ma jirto. Waxaan ahay hooyo ilma ka maqan yihiin. Hameenna qof ima caawiyo, maalinna qof ima caawiyo, Ilaahay unbay caawiyo iyo maskaxdayda. Caqligaygan kala goostaa. Waxaan dhahaa, maxaa kugu fiican, maxaa kuusan, maxaa kuu xun, intee kuu fiican, intee kuusan, maxaa caafimaadkaaga u fiican, maxaa caafimaadkaaga ku heli kartaa? Laakiin ayadu maanta ayadii baan iscaawin karin, cunug ay caawisa iska daa. Marka Kabtan Ayuub iyo Cabdulqaadir Boos, lacagta ugu shuba. Waa tii aad cadaabta ku geli lahaydeen, cadaab ku gala. Ilaahay baan idinka baryaye. Intaan oo dhibaato abaa taalo qurbaha, gabadhan maskiinta ah loo kaco oo hala caawiyo. In kasii daran baa dalkii taalo oo baahan oo sadaqadu ku baxdo oo dhibaataysan oo agoomo korinaya, aabbayaal xanuunsan, hooyo xanuunsan. Naa qabiilkan iska daaya, laabta idinka galay, kansar ha idinka galay. Qabiilkuuna waa kansar, waa kansar qabiilka, waa kansar halkaa idin fadhiyo. Anigaa kula hadlaya qabiilla iyo cunsuriye, anigaa kula hadlaya baa jaaliyadii Soomaaliyeed qabiil ilmahayga cunsuriyeys. Cid aan maanta wax uga baahnayn ma jirto. 20 jir ka adag bir baan ahay, 20 sanaan jira, waana caafimaad qaba, waana xamaalanooya. Wax kale haddaan waayo, derbiyadaan soo tirtiraya. Wax kale haddaan waayo, intaan iskoobe iyo ul qaato iyo marada dhulka lagu nadiifiyaan dhulka soo tirtiraya. Balaayo idinka dhalat, balaayo idinka dhalat, balaayo idinka dhalat, balaayo idinka dhalat. Naa dadku dun xumaa, dun xumaa Soomaali, dun xumaa, dun xumaa Soomaali, dun xumaa Soomaalidu. In yar oo Ilaahay naxariis gelima 100 qof maanta haddaad u sheegto oo tira, war walaalayaalo, dhibaatadana taalo, qofkan aan caawino, waa reer hebel. Wallaahi bishaan aniga wax maayo, bishi kale hala iga sugo, wallaahi bisha kalean fiirinayaa. Biil baa Afrika u diraa. Waxa aad cunaysid oo bisha kaleba sugaysid, Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad haysatid haddeer wax kala bax oo walaashaa ku caawi. Nin baa hadda mayga saarnaa, wuxuu yidhi 4,000 oo yuuro waayaa, Jarmalku joogaa, 4,000 oo yuuro baan waxaan ugu soo shubtay in aan Shiino, maxay tao kii Kabtan Ayuub aan gift u gado. Waa 4000, waa 4,000 oo yuuro. 4,000 oo yuuro maanta hadduu gabadhaas Soomaaliyeed oo in adeertiisa u diro, ilmaheedana waa loogu soo celin karaa, lawyer baa loogu qaban karaa, gurina waa ku degi kartaa. Asagana aakhiriya adduunba Ilaahay liibaan buu siinayaa. Aad baan idin jeclay, aadna waan idin salaamay. Inta igu xiran sii share gareeya, qof kasta meesha uu joogo ugu geeya. Wabilaahi towfiiq. Anigu habeenkasta waa xeeqay, Waan xiiqay, waan xiiqay saan u hadlay. Daaroodna kaa niximayo, Hawiyana kaa niximayo, qabiil kalena kaa niximayo. Ee gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyada ee naxariista low, ninkii dhiglow kaca, kaca. Idinkun Daaroodnimo u fiirinayn, idinkoo Hawiyenimo u fiirinayn. Naagta Daarooday ha fiirin reerkii waa ilmuhu ka dhashay. Naagta Hawiyaay ha fiirin reerka naagtani ka dhalatay. Fiiri Soomaalinimada, fiiri bilaa-aadantinimada, fiiri islaamnimada, fiiri gabarnimada, fiiri hooyanimada. Tol beelay Soomaaliyeed, tol beelay, tol beelay, tol beelay, tol beelay, tol beelay. Soomaalinimadii baa dhammaatay, islaamnimadii baa dhammaatay, walaalnimadii baa dhammaatay, naxariistii baa dhammaatay. Nin walaalkiis ii hiili yiri hoog Allaa badaye hagartaan isaar. Nin walaalkiis ii hiili yiri hoog Allaa badaye bahday hagarteed weeye. Wixii gabayga baa iga maqan. Nin walaalkiis ii hiili yiri hoog Allaa badaye heryadan isaaran bahday hagarteed weeye. Nin walaalkiis ii hiili yiri hoog Allaa badaye heryadan isaaran bahday hagarteed weeye. Nin walaalkiis ii hiili yiri hoog Allaa badaye heryadan isaaran bahday hagarteed. Nin Soomaali Maxamed ka dhashay oo yiri Soomaaliya wax ii qabta hoog Allaa badaye heryadan isaaran waa bahdeed hagarteed. Kaasaana ka dhexeeya. Haddaan qabiil u baahnahay, qabiilkaygu goboluu leeyahay, waa gashan lahaa, laakiin kan Cawaale baan hoostiisa ku ciilana. Halkaas wuxuu igu suraya hoostiisa inaan ku ciilana aan oga, halka korkaas un baan ka fiirsadaa, waan ku hoos ciilana. Gurigayga dhexdiisa asoo suran baan ku hoos ciilana, sababtoo dowladda aan la joogaa maba taqaano noocu u yaala ma taqaano. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aad baan idin jeclahay, aadna waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay qaaf rabbak, qaaf rabbak, Ilaahay laga cabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa oo bisha 20 tahay tani ha ooydo, isla hameen dambe oo bisha 20-ta 21-ka la gelinna, doolarka ku shuba, ku shuba, ku shuba, yuurada ku shuba, ku shuba, ku shuba. Ma fahanteen? Ilaahay oo aanan adduunka korkiisa nala ku cadaabin. Ilaahay oo ciqaabta adduunka korkiisa noogu soo saarin, tan aakhirana noo dambi dhaaf.